Waraysigan kan ka horeeya uu siiye TV-ga Codka Bariga Afrika Imaam Cumar Macali Abshir ayaa waxa uu kaga hadlay oo ugu baaqay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo inuu soo magacaabo ra'iisul wasaare laga fiirsaday oo la yimaada waxqabad muuqda. Maalmo kadib markii la magacaabay ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, imaamka waraysigan waxa uu ku sheegay in madaxweynaha Soomaaliya uu qaatay talada dhaqanka, islamarkaasina uu soo magacaabay ra'iisul wasaarihii uu horay u bixiyey tilmaamihiisa. Soo dhoweynta ra'iisul wasaaraha kadib, Imaam Cumar Macali Abshir waxa uu sheegay inuu ku kalsoon yahay ra'iisul wasaaraha cusub, islamarkaasina wax badan uu ka qaban kara dalka muddada yar ee uu haysto.
Wallaahi, ra-iisul wasaaruhu waxaan rajeynaa inuu noqdo kii loo baahnaa, waana isleeyahay insha Allahu. Sababtu waxay tahay Maxamed Xuseen Rooble waa nin dalka Soomaaliyeed ka shaqeynayey, in badan ku dhex jiray deegaanka iyo dadka oola. Waxaan ka cararaynay ummaddan qof aan aqoon oo aan ka warqabin deegaanadooda iyo dhaqankooda oo hal mara hawada laga soo tuuro. Marka runtii waxaan isleeyahay shakhsiyaadkii Soomaaliyeed oo aan isdhihi lahaa waa loo baahan yahay ama waa loo baahnaa ayuu Maxamed Xuseen ka mid yahay. Runtii aadaan aragtidayda anoo degan oon fudayd igu jirin, oon laablakac iyo caadifad midna igu jirin, waxaan isleeyahay ra-iisul wasaaruhu waa xushay ninkii aan dhahaynay ka fiirso oo aan kula dardaarmaynana wuu keenay. Saasaan ku qanacsana. Ismaaciilow, janisuu haystaa madaxweynaha hadda xilka haya Maxamed Cabdulaahi. Ummadda Soomaaliyeed waxay baratay xilligii ra-iisul wasaaraha uu ahaa 5 bilood iyo wax lamiduuna ra-iisul wasaare ahaa, sidaad wada ognahay. Shantaas biloodaa Soomaaliya ku baratay. Marka Maxamed Xuseenna waxaan u rajeynayaa insha Allahu tacaala inay noqoto mas-uuliyaddan mas-uuliyaddii ummadda Soomaliya ay ku bara laheyd, birina uu ku heli lahaa wanaag badan oo galabta aan lagu aqoon. Marka aadaan isleeyahay waa jaanis aada u munaasaba una muhiima, ninkii ka faa'iidaystana uu beri ku kasba doono wax ka weyn xilliga hadda waktiga kooban oo la sheegayo. Waktiga yarkaa oo hadda kooban oo Soomaaliya sheegayso, waxaan isleeyahay wakti ka weyn aa lagu kasba doona, uuna ku kasba karaa ra-iisul wasaaruhu.
Maxamed Xuseen Rooble, ra'iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya, ayaa laga dhowr sugayaa inuu soo magacaabo xukuumad taya leh oo dalka meesha uu joogo horay uga sii dhaqaajisa. Waxaana ra'iisul wasaarahan cusub si isdabajoog ah u soo dhoweeyey bulshada qeybaheeda kala duwan. Ismaaciil Axmed Maxamed, Codka Bariga Afrika, magaalada Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.